Calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inuu nagala soo qayb galo oo booqasho uu nagu yimaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay la socdaan taliyayaashii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska. Mudane ra-iisul wasaare iyo wasiirro saaxiibada hoos taagan, ku soo dhowow magaalada Kismaayo, Kaafiso iyo shacabkeeda. Ahlan wasahlan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Axmed, waa mahadsan tahay. Dhammaan adiga iyo madaxda kale ee reer Jubbaland waa idiin mahad celinayaa soo dhoweynta diiran aniga iyo wafdigayga oo ay ugu horreeyaan wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada Soomaaliyeed. Laakiin si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Kismaayo. Shacabka reer Kismaayo waa u mahad celinayaa, guud ahaanna shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waa aan ogahay inaad qorraxda taagnaydeen, waa ogahay inaadna sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad taagnaydeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo, laakiin soo dhoweynta waa idinka qabnaa. Waxaan rabaa keliya ugu dambayntii, annagoo isarki doonna intaan magaalada joogno, kalkii horoo nimid Kismaayo waa u sheegay madaxweynaha in magac cusub loo bixiyo, qoraalkiina ma arag. Anigu waxaan idhi anigu ayaantii waxaan idhi madaxweynuhu Kismaayo ugu imow, maxaan idhi? Kal furan, kibis duban, kalluun shiilan. Haddana Kaafisaa laydinkugu daray, waana oggolahay, waa mahadsantihiin.